Waa in la ogaadaa shabaabka naftirkiisa yaa u fududeeyay howluhu qabtay. Muhiim jiddan waa in la ogaada. Maalin kasta waxbaa la sameeyey, waa laga gudbayaa. Aniga maanta waxaa madaxa iigu xiran mara cad, waxaa xirta maanta 6 saac iyo bar, waxayna ii xirnaan doontaa ilaa iyo intii la joojinayo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Hadaa iska indhatirna waxa waddanka ka socdo, micnaheeda waxaa iska indhatirnay annaga is indhatirnay, macnaha waa qof naftiisii iska indhatiraayo. Dhallinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib waxaa u tacsiyeynayaa aad iyo aadna aan uga xunnahay dadkii ay kaga geeriyoodeen musiibadii aadka u xumeyd oo habeen hore ka dhacday beach Lido, yacni maxaa la dhihi jiray, xeebta ay ka dhacday. Waxaa u tacsiyeynaynaa eheladooda, waxaana ka xunnahay aad iyo aadna aan uga xunnahay dhibaatadii gaartay dhallinyaradii Soomaaliyeed. Runtii ma dhihi karno yacni waxa lala dagaalamayo iyo waxa la bahalkiyeynayo iyo waxa aadka loo bahdilayo waxay tahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku bogaagsanaato, inay ogaato, yacni inay ku dhiirato waxa lala dagaalamayo waa annaga, qof kale looma ay socdo. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay dadkii habeen hore meeshaas ku nafwaayey. Waxaan u ducaynaynaa oo maxaa la dhihi jiray Ilaahay caafimaad uga baryaynaa dadka dhaawacyada ah. Ilaahay waxaa leenahay ha u boogadhayo. Intaas kadib waxaan rabaa anoo ku hadlaaya afka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa ku sugan gobolka Banaadir, in ay berri isugu soo baxaan hadduu Ilaahay dhaho meeshii musiibada iyo dhibka ay ka dhacday xeebta Liido, taas oo aan ku muujinayna shucuurteena in aan ka xunnahay wixii shalay soo gaaray dadka. Waxaana aad iyo aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan leeyahay inaan ka xumahay dadkii meeshaas ku nafwaayey iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Intaa markii laga soo gudbo, Soomaalida waxaa la rabaa maalinba inaan meel ka gudubno, inaan maalinba stage ka gudubno. Haddaa iska indhatirna waxa waddanka ka socdo, micnaheeda waxaa iska indhatirnay annaga is indhatirnay, macnaha waa qof naftiisii iska indhatiraayo. Waxaa ogtihiin Soomaalida 75% dhalinyaro waay. Dhalinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto. Yacni wax aad iyo aad u foolxun waaye wixii berri lagu taamayay, dadkii berri lagu taamayay inay waddankan wax ka noqdaan ay wax ku ahaayeen, ay dhalinyaradii wax soo baratay oo lagu soo tacab iyo tiirbeele, maalinba in qayb la cunaayo ayagoo magacyo kala duwan loo adeegsanayo. Aad iyo aadaa uga xunnahay. Teeda kaleeto mar kasta waxaan dhahnaa shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa kan sameeyey. Waa in la ogaadaa shabaabka naftirkiisa yaa u fududeeyay howluhu qabtay. Muhiim jiddan waa in la ogaada. Maalin kasta waxbaa la sameeyey, waa laga gudbayaa. Dadka naga dhinta way noo xisaabsan yihiin. Aniga maanta waxaa madaxa iigu xiran mara cad, waxaa xirta maanta 6 saac iyo bar, waxayna ii xirnaan doontaa ilaa iyo intii la joojinayo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.